Soomaaliya barwaaqo ah, nabad ah, dhaqaale ahaan sarreysa, dadkeedu ay nolol fiican ku nool yihiin, waayo waxa aan raadinayna oon daba soconna. Sidaan horeba u yiri, maalmihii wacnaa way soo socdaan. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan ugu hambalyeynayaa dadaalka iyo guusha dadka Soomaaliya ay soo dadaaleen iyo guusha maanta ay gaareen, oo ah in dalka laga cafiyey deyntii muddada dheer soo daba taagneeday. Adduunyadu qaabaalay leedahay, qaab dhaqaalay leedahay, qaab amniyay leedahay, qaab maxaanku irahdaa dowladnimo iyo qaab dimuqraad waxbay leedahay. Qaabkii dhaqaale adduunkay ugu tala gashay oo aan muddo dheer ka maqnayn, shuruuda uga maqnayna ay ahayd in deynkaasna lagu leeyahay ama iska dhiibno ama processna looga cafinayo, wadana looga cafinayo aan soo marno. Dadka Soomaaliyeed iyo dowladahooda iyo hogaamiyaashooda waxay ku guuleysteen inay soo maraan wadadii. In ka badan 10 sano ayaa hawshan ay soo socotay. Waxay soo martay dalka maamulo kala duwan oo ka talinayay, madax kala duwan oo ka talinaysay, xukuumado kala duwan oo dalka ka talinayay ayaa midba maalintiisa oo wax kusoo darayay, wax kusoo darayay. Maanta ayay soo dhammaatay oo nalaga cafiyey 5-tii bilyan oo dollar oo deynka oo nalagu lahaa. Waxaa nagu haraya wax yar oo ayna cafi karin oo aynan tartiib tartiib isaga gudno muddo dheer ay tahay. Waxaa noo furnan hadda inaan marka aan deyn qaada karno. Deynkaasaan u qaadanaynaa, xaggeen u qaadanaynaa, maxaan ku deynsanaynaa, xaggee deynkaas aan qaadanayna, hadhow aan ka gudaynaa, mase muddo kadib haddana sidaan oo kale deynkaana laga cafiyo aan haddana lasoo istaagayna. Howl annaga iyo dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya u taallo waayo inay go'aan ka gaaraan. Ra'yi cad ayay dowladdu ka qabtaa. Ma doonayno dalka in dib loogu celiyo deyn kale oo haddana muddo kale uu la tacaalo. Maanta annaga waxaa noo furan inaan deyn iska qaadano, laakiin kuwa naga dambeeya ayay mushkilo u tahay. U abuuri mayno mushkilo Ilaahay idankiis. Deyn aan loo baahnayn iyo deyn aan gudistiisa aan meel meesha gudayso aan la ogeyn dalka looma qaadi doono haddii Alla yiraa. Waxaan rabaa hambalyada ummadda Soomaaliyeed ka sokow, waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo una mahad celiyo dhammaan dadkii dhowr iyo tobanka sano lasoo dhaafay ka shaqaynayay mashruucan deyn cafinta ee mustawo kasta uga soo qayb qaatay. Waxaan leeyahay dadaalkiinii maanta ayuu miro dhalay. Anigana waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan processkan deyn cafinta aan soo bilownay, gadaashayna laga sii shaqeeyey, maantana aan haddana nasiib kale u yeeshay gabagabadiisii inaan soo istaago oo aan joogo. Waa arrin aad iyo aad farxad u leh, aniga aad iyo aad ii farax gelinayso waxqabad dadka Soomaaliyeed ay gaarin ay tahay. Laakiin howl nin iyo laba iyo saddex ay qaban karaan way ka weyneed hawshaan. Waxaa soo qabtay dad aad iyo aad u badan, dadkaas aad iyo aad u badan, mustawayaal kala duwan leh, siyaasiyiin leh, hogaamiyaal leh, farsamo yaqaano leh, aqoon-yahano leh, maxaan ku irahdaye nooc walba leh ayaa soo qabtay. Waan ku hambalyeynayaa, waan ku bogaadinayaa, waana uga mahad celinayaa dadka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay aad iyo aadna ha u foojignaadeenno inaan deyn kale magacooda inta lagu qaado aan dalka lagula cayaarin. Annaguna kama shaqayn doono. Sida keliya ee dadka Soomaaliyeed in deyn loo qaado ay uga badbaadi karaanna waa in ay ayaga dalkooda maalgashadaan, dhaqaalahooda dibadda jira soo celiyaan, dalka ku maalgeliyaan, kuwa dalka jooga cashuurta dowladda inay bixiyaan. Dowladdu yaanan lagu khasbin inay deyn doonato. Inta cashuurtii adiga lagugu lahaa waajib kugu aad bixin weydo, dowladdu inay adeegaa laga rabaa inay qabatay, yaanay deyn u doonanin. Dabcan deynka ma ka maarmi doono, laakiin deynka aan qaadanayna waa deyn waxaan u qaadanaya deyn aan hubno in la gudaayo oo loo qaadayo meeshii gudi lahayd. Warshadaa deyn loo qaaday, dekadaa lagu dhisaa deyn loo qaaday, arbora lagu dhisaa deyn loo qaaday. Lacagta ka imaanaysaa waa in deyn gudistii loo isticmaalaa, laakiin dowladduna ay meeshaas cashuur zaa'ida ay ka heshaa. Dowladdu ma aha inay maalgelintii deynka loo soo qaaday lacagteeda inay qaadato, lacagteeda waa in deynka lagu gudaa, laakiin dowladda adeega cashuurta iyo wax kale uga soo baxaya dakhliyada kale ayay leedahay. Sidaas daraaddeed dalka Soomaaliya waxaa u furmay maanta in ay caalamka la macaamili karaan, hay'adaheena iyo bangiyadeena iyo hay'adaheena maaliyadda in ay la aqoonsaday, ay la biiri karaan, la falgeli karaan hay'adaha maaliyadda caalamka. Laakiin waa fursad weyn, aad iyo aad u weyn, laakiin u baahan taxadarkeeda iyo feejignaanteeda u baahan. Waana la imaan doonaa taxadarkaas. Mar kale dadka Soomaaliya waxaan leeyahay hambalyo, isku tashada, dhaqaalihiina iyo bajeebkiina ku tashada. Adduunyadu waana soo kaalmaysay, meelayna soo gaarsiisay, waa inaan hore u soco karnaa. Ogaada, waxaan rabaa hadalkayga aan kusoo gabagabeeya, walaalayaal, baahi badan iyo bugto badan iyo baryo badanba waa la isku nacaaha la yiri. Beeso jeebadaheena ku jirta.
Oo wax yaroo kamida aan bixinaay ay sharafteena soo celi karto ama soo celinayso, inaan u sharaf beelno ma aha. Dadka Soomaaliyeed ha isku tashteen, horey ha u socdeen, waa guulaysanaynaa. Ilaahay subxaana watacaala tubta toosan, talada toosan Allah na waafajiyo, culeysyada qaarkoodna saarana Allah naga qaado, ummadeenna qalbigeedana Allah isu soo duuma haddii alla yidhaha. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taariikhdu waa 13-ka bisha Disembar, habeen Arbaco ah. Waxaan ummadda Soomaaliyeed gaadhsiinayaa salaan iyo bushaaro wada socda oo ku aadan dhammaystirka geedigii dayn cafinta waddankeenna. Caawa oo bisha Disembar ay tahay 13, waxaa furmay dabar, waxaa dumay dayr. Waxaa furmay dabar in badan inagu xidhnaa oo inoo diiday inaynu horusocod dhaqaale ku tallaabsanno. Waxaa dumay dayr muddo dheer inaga hortaagnaa inaynu dunida macaamil maaliyadeed oo rasmi ah la yeelanno. Sidaa daraaddeed, waxaa farxad ii ah oo aan hubaa inay dadka Soomaaliyeedna u tahay farxad iyo raynrayn in safar aada u dheer oo howl badan oo aynu soo bilownay 2013-kii uu 10 sanno kadib guul ku soo dhammaaday, iyadoo go'aankii rasmiga ahaa ee dayn cafinta uu caawa wakhti gaaban ka hor amintan aan idinla hadlaayo uu soo baxay. Waxa ay tahay inaynu isugu hambalyayno ma aha uun in culays deymeed oo balaayiin dollar ahi uu inaga dhacay. Waxaa sidoo kale mudan inaan isugu hambalyayno inaynu 10-kaas sanno soo qabannay shaqo aada u badan, aynu fulinay dhammaanba shuruudihii la inagu xidhay. Walaalayaal, waddankeennu ilaa maalintii uu xorriyadda qaatay ilaa maalintii dowladdu ay burburtay 1991-dii si joogto ah ayaynu dayn u qaadan jirnay, marba heeray joogtayba. Lacagta daynta ah oo wadarteedu ku dhowdahay 5.3 bilyan oo dollar waxaa ina daymiyey hay'ado matalaya dowlado wada jira sida kooxda loo yaqaano Naadiga Baariis, sanaadiiq iyo bangiyo la wada leeyahay iyo dowlado kala duwan oo si gaargaar ah aynu wax uga qaadanay. Si kastaba, duruufo badan oo aynu wada ognahay oo iskaashaday dartood, dayntaasi waxa ay gaadhay heer aynaan iska bixin karin, loona baahan yahay in si uun loo maareeyo. Dowladdii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayay waxa ay 2013-kii bilowday wadaxaajoodkii u horreeyey ee dayn cafinta oo ah mid aan hawl yarayn. Daynta in waddan laga cafiyo ma aha wax ku yimaada hal codsi oo la qorto iyo jawaab toos ah oo haa amaba maya ah. Hawl adag oo hay'adaha dowladda ee maaliyadeed, kuwa dhaqaale iyo kuwa hanaanka guud ee maamulka dhammaantood lagu eegayo oo ay khasab tahay in tayadooda iyo howlqabadkooda la gaadhsiiyo heer la isla yaqaano weeye. Waanan samaynay. Tusaale kooban, halka miisaaniyaddeenna guud ay ahayd 2013-kii 117 milyan, maanta sanadka 2024-ka miisaaniyaddeenna guud waa 1 bilyan 78 milyan, waxaana sabab u ah tayeynta nidaamyada maaliyadeed iyo kuwa dhaqaale iyo sidoo kale iskaashiga waafiga ah ee aynu la leenahay bulshada caalamka. Muddadaas waxaa sidoo kale inoo hirgalay xoojinta dhismaha maamulka dawliga ah, dib u habeynta hay'adaha dhaqaalaha iyo kuwa maaliyadeed, iyada oo isbeddel ballaadhan oo dib u habeyn, casriyeyn iyo horumarin intaba lagu sameeyey bangigeenna dhexe ee dowladda oo soo gaadhay maanta mustawe heer caalami ah. Waxaa sidoo kale la meel mariyey sharciyo iyo siyaasado iyo xeerar, xeer nidaamiyayaal aada u tiro badan oo aan tiradooda lasoo koobi karin, laakiin taabanayay dhammaan qaybaha kala duwan ee nidaamka dawliga ah. Siyaasadahaas iyo sharciyadaas meelaha ay diiradda saarayeen waxaa ka mid ah horumarinta maalgashiga, horumarinta dhaqaalaha iyo wax soo saarka. Waxaa sidoo kale Ay wax weyn ka tarayeen, runtiina saameyn ballaadhan ku yeesheen kor u qaadidda tayada dowladda, daahfurnaanta iyo maamul wanaagga. Marka la isku soo wada duubo, walaalayaal, shaqo adag oo ka ballaadhan inta aan ilaa hadda qabannay ayaa inoo taalla. Heerka maanta aan soo gaadhnay waa mid marag u ah inaynu guul qaran gaadhi karno haddii aynu la nimaadno shaqada loo baahan yahay. Ma jiro qof keligii wax kasta qaban karaa, laakiin qof kastaa wuxuun ayuu qaban karaa. Waxaas oo la isku dardaray baanay guusha wadajirka ahi ku jirtaa. Waxaa inoo soo gebagaboobay geedi qaran iyo qori isu dhiib ay saddex maamul kala dhaxleen. Sidaa daraaddeed, waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan u mahad celiyo una hambaliyeeyo qof kasta iyo cid kasta oo qayb ka ahayd geedigan, tacabna gelisay, oo ay ugu horeeyaan labada gole ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo runtii shaqo ballaadhan geliyey hawshan, oo tusaale ahaan sanadkii u dambeeyey oo keliya meel mariyey sharciyo aan ka yarayn 15. Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa una mahad celinayaa golaha xukuumadda ee uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, oo iyaguna runtii geed dheer iyo geed gaabanba u koray sidii geedigani u guulaysan lahaa, shuruud kasta oo ina hor taallayna loo gaadhi lahaa. Golaha xukuumaddu sharciyo aan ka yarayn 38 sharci ayay iyana meel mariyeen. Waxaa lafdhabar ah runtii hoggaaminta madaxweynaha oo isagu markii horena bilaabay geedigan, maantana Ilaahay ku simay inuu soo gebagabeeyo. Waxaan sidoo kale runtii u mahad celinayaa xukuumadihii hore iyo wasiiradii maaliyadda ee iga horreeyey oo iyaguna geedigan meel fiican soo gaadhsiiyey. Waxaan marnaba la ilaawi karin dadka Soomaaliyeed oo runtii u dhabar adeygay hawshaa muddada dheer soo socotay, runtiina shaqo aada u fara badan geliyey. Waxaan marnaba la ilaawi karin dadka Soomaaliyeed ee cashuur bixiyayaasha ah oo iyaga la'aantood aynaan halkaas soo gaadhnayn. Aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa uguna mahad celinayaa. Dadaal baa inoo ballan ah iyo danta guud oo aynu dheeliga ka jirno.